Markaa Somaliland waynay fahantaa oo shacabka Somaliland iyo siyaasiyiinta.
Isula dabagalay weliba mu waxaad leedahay waa imika waa dadka u sheegaysaa ayaa waad u cadaynaysaa waxba kama jira, mashruucaas ma imanayo meeshaad leedahay. Marka in adeer meeshii imika waxay u egtahay in Soomaalida
Ma wuu sadkaynaye waxaa beeninaya madaxweynehenu markuu khudbadda jeedinaya soo ka sheegay.
Haa, in adeer meeshii markaa eeg meeshii in adeer wallaahi waxay leedahay indho aynu ku gelayno, waayo eegi maanta waxaa la wareysay baan maraya se waxaa laga keenay hadallo.
Laakiin guuleedu Laakiin guuleedu waxay naga maqnayd beryahanba oo shacabka Somaliland madaxdii hore saasay u qoryeyn jiray oo mikrofoonada lala hoos carari jiray oo aynu lahayn waxan maxaad uga jeedaan, maxaa waxana oo intaa iyo hadli jireen oo ka jawaabi jiray.
Aad iyo aad aad iyo aad.
Xukuumaddan cidiba wax weydiin mayso.
Kaayar waa xidhan yahay baan malanaya caawa. Waan malanaya.
Haa.
Ya. Marka calaa kulli xaal niyow inaan inaga xukuumad dadkii doonaya Somaliland way dhamaadeen. Soo lama nin kamuu lahayn meesha la yidhaahdo matal maalintii ay doorashadu dhacday ee xusbiga Wadani la wareegay doorashada, nin barnaamijkii la odhan jiray maxay ahayd kuwii Jabuuti lagu qaban jiray, maxaa la odhan jiray wax maxaa magaciisa soo xasuusta?
Heritage.
Heritage waxaa dee waxay isugu imanayeen dee aqoon, waxay dhahdeen aqoonyahanka Soomaaliyeed baa isugu imaaday, waxyaabaha caynkaas iyo caynkaas odhan jireen. So kii ku yidhi markii wasiirka ahaayee dee warka caddeeye lahaa jiilkii ma garanaysaaye, jiilkii inaan dee Somaliland ku dheganaa way ku daayeen meel ugu odhan.
Ama SNM kasoo ku abtirsadaan ama wixii dhacay oo ogaadaan ee nidaamkaasi annagoo ahayn dadkii nidaamkii lala dagaalamayay safiirro u ahayn ama qunsuleeda maxaa loola jiray ayaa maanta qabsaday.
Haa, dadkii ku abtirsan jiray Haa, markaa jiilkaynii baa qabsaday. Madaxweynehana waxaan kaaga idinka sidaa fariin ee dee kana xub caarna wuu joogay soo mahayn, uu fadhiyey mid isagaa fadhiya meesha baa maamulayay iyo dee ka Jabuuti iyo waxa.
Soke xog caara jawaabtiisi miyaad xasuusay? Wuxuu ihi fariin baad sidee, fariintaadu midha halka doonaysa way gaadhay.
Aka ha lahaa adiguna weliba hanaga shaartay kaasaa wuu lahaa dadka ha kala kaxayn, dadku way isu yimaadeen iyo xub caaraa buu haystay wara keeni inaga inoo doodi lahaa. Marka in arab hashina way fogaatay, allaha sahla dee, ilaah baa khayr ka dhigaye. Anigu ictiraafkan markiiba waan ka sheekeeyey, ictiraafkan keeni kari waayey ee fiisi xidi kari waayey ee haddii alla badeenkii leeyahay xakameyn waayey waxyaabo fara badan oo dee haddana dee ma garanayo wallahi ya ictiraafkaasi fi shay ya ala inoo quusiya baartaas la malanaya ya.
Guuleedu waxaa dhinac kale markaad ka eegto ma la odhan karaa guuleedu ma la odhan karaa dhinac kale markaad ka eegto nimankan imika jooga ayaa siyaasadda ka carara ma la odhan karaa, oo awoodooda iyo si wuxu isticmaalaan iyo farsamadii baa ka maqan ma la odhan karaa?
Markaa ku soco Carabeelo. War madaxtooyada dhexdeeda iminka dubba haddana barnaamijkii aan eegtay inaan Facebook maanta ku aragtay mooyaane. Maalmo dhoweyto soo waxa ina ictiraaf iyo waxay noo ballan qaaday oo la wadwaday oo deedna fiicnayd oo la ogaaday. Waa kii dee Soomaaliyana sheegtay kan inaan wasiira dowlaha Soomaaliya.
Absolutely, maanta tii oo kale la wada haddana.
Maantana tii kale la soo celiyo, waxay leeyihiin Somaliland waan kashifnay, waxaan ku kashifnay caynkaas iyo caynkaas, madaxtooyada dhexdeeda laga diraa baa lagu leeyahay. Babahasha inagu waxaynu soo sirri nooma ahayn waxa la leeyahay.
Maanta wax la wareejinaya sidii oo kale naga warhaya labadaa qolana aqoonsanayse.
De haa, iminkana kolba qoladayna aqoonsanaysa madaxtooyada laga diraa baaqi, ma garanaysaa? Wala wuxuu lagu leeyahay maxay ahayd gini, maxay meesha magaceeda ahayd, Burkina, maxay ahayd wixii iyo waabay waqici ahayd baa lagu leeyahay ee 3 cisho ka hor baa lasii ogaaday, 4 cisho ka hor.
Gini Conakry.
Ha, kini gini korenka ha kana gari yaheed ha. Waxaa loo ballan qaaday, waxay u ballan qaaday waa la ogaa baa lagu leeyahay, laakiin madaxtooyada dhexdeeda babaaq laga sii diray wiil ka hor oo loo sheegay xagga
Maanta South Sudan, South Sudan iyo qolada kale maanta waa baaqii soomaha waxa la diraya.
South Sudan iyo South Africa haddana iminka baaq loo diray oo la yidhi haye haddii halgan way kuwaasaa ictiraafaya. Marka waxaa lagu leeyahay madaxtooyada dhexdeeda baa baaqa soo saartaba halka iminka kolba soo socota, ma garanaysaa, ee waxa la ruxayo oo Imaaraadkii baa ka shaqeeya leeyahay iyo Maxay hayday bahashi? Marka waxay inagii baa wixii baa laisugu jiraa, xitaa waa laisku jiraa madaxtooyadii baa yani dee igada baashu dhimanta imika Somalilantu aad bay, laakiin waan iska ku dhiman mayno, ku dhiman mayno inaadeen Carab Dheero mi Carab Dheere adeer ku dhiman mayno, soo dhow.
Laakiin Guradu hadalkii Khadar baa inoo soo baxay maystaa. Khadar dee halkan wuxuu odhan jiray saddex qoloo kala nooca wey.
De ha, 90% eeg, dee waaba inoo sheegay Khadar baa waxaa inoo sheegay Dhukur, ninka madaxtooyada inoo sheegay, oo wuxuu yidhi 70% maalintaasna anigu quustay moogta ilay qof siyaasi ah.
Waa kuu soo diray Soomaad arag iyo Daahir Yaalo laysku soo qabtay.
Ha, iyo adeer la isku soo qabtay 70%. Wallaahi maalintaasaan u quustay. Wuxuu ku leeyahay 70% dee madaxweynuhu waa waraaq cad imika oo imika yimi, waxba ma haysto.
Wuxuu ku leeyahay kelmadda hore eeg ee la jarayo, madaxweynaha waxba kala ogeyn.
Ha, marka wuxuu ku leeyahay boqolkiiba waxaashad cad baa buu ku leeyahay, marka 10% buu isagu fulin karaa.
Kelmadda hore badh laga jarayo ee laisleeyahay qariyaa ka daran, madaxweynaha waxba kala ogeyn oo xaashad cad sita oo maxaa lagu
Waxba kala ogeyn, xaashad cad sita buu. Wuxuu qoran isagu 70% buu leeyahay. Int boqolkiiba 90% waxay iskale shacab dadkii doortay buu ku leeyahay.
10% buu leeyahay.
10% buu leeyahay. Marka 10% boqolkiiba inaan maxaa yeelay 30-na maxay baa leh boqolka inta kale waa laba group, saddexdii group wuu inoo sheegay. Marka dad kalaa maamula.
Carab Dheer oo ku socdo.
Nin weyn waa uu yahay. Warniyo suucan baa wadaan. Waxaa igu walaaya xalayto markii ay ahayd saacaddu baan malaynayaa 9-kii. Ninaan ciyaal isku Burco ahayn oo meesha ka shaqeeya ayaa isoo wacay. Lambarkayga wuxuu ka soo qaatay nin macrad haysta oo la yaqaano oo aan isagana ilma adeernahay oo magaalada jooga. Wuxuu igu yidhi, "Niyow, adigu qurbahaad joogtaa, dalkana war uma haysid, habeen walba qol baad ka caytantaa." Misaan kul qolku waa xaggee? Wuxuu yidhi, qolka islaamta leeyahay, maasha Allah. Dabeedna waxaan ku yidhi, war anigu xusbi baan aho, xusbina dee awalba sidii wax loo mucaaradi jiray dee ayaan mucaarad u ahay. Waxayguna waa toosin. Ninkaas niyo kelmad, laba kelmadood buu yidhi. Wuxuu igu yidhi, niyow, dowladdu meeshana dhaqaalo uguma iman, deyn badan bay ugu timi. Dadkii ay qortay, hadda eeg, dadkii ay qoratay iyo wixii soo gelayay nin way kala qara weynaadeen buu yidhi. Ma fahamta? Hadda eeg, markaa ninkaasi dayru ii sheegay, wuxuu ii sheegay.
Halka markaad marayso, xukuumaddu markay xukuumada timaadee xukuumad kala tagto, tusaale oo kalaan ku siinaya, xukuumaddii Axmed Siilaanyo markay timi ee xukuumaddii Daahir Riyaale ay kala wareegtay deynta Daahir Riyaale, xukuumaddii Daahir Riyaale ay ka tagtay kaleer baa laga dhigay, waa la caddeeyey, 50 milyan be oo deyna ayay la wareegtay. Wax dadku ogaabay ahayd oo kaleer laga dhigay. Xukuumaddeenu haddii deyn la wareegtay maxay u sheegi weyday?
Afkaana kalamay hadal, beenna weeye. Madaxweynihii qufulka sitay qasnadihii quflan bay galeen, markaasay faarujiyeen. Wuxuu yidhi dowladda inta shaqaalaha dowladda nadeeg, ninkaasi mucaarad maaha, waliba waa muxaafad. Waliba arrinkaas inaan sheego muu jeclayn, laakiin dee idinkaan la wadaag dee, laakiin garan mise qof yahay. Ninkaasi wuxuu yidhi laba ilaa waxaa qoran buu yidhi 600,000 oo qof buu yidhi, intaas oo qof oo mushahara oo mid walba dowladdan uu la
HSR soo dhawow walaal, salaam sare.
Oo cimaamada sita buu yidhi, oo si kale ah oo waxaa markaan iyo dowladdii nidaamkii iyo qorshayntii iyo nimankan ku xareersan meesha iyo wasiir madaxweynuhu nimankan uu doortay meesha fadhiisiyey, horta niman dowladnimoba wax ka garanaya maha, niman qorshaba haya maha, niman wax ku kordhinayaba maha. Waa niman otiisama, saddexdooda kun bay iskaga qanacsan yihiin. Lagama helo meelaha ay wasaaradahooda sidaynu berigi hore tii Siilaanyo ku naqaanay, salaada waxaa ka lihi jiray ama madaxweyne ku-xigeenka albaabka garaaci jiray. Way og yihiin, odayguna waa iska ootiisan. Ninkan xiiran ee Xamar ka yimi ee la yidhaahdo Jaamac waa ninka imika lagu leeyahay buluuftiisii uu Xamar ku lahaayee kareenaya guryihii Xalane iyo ganacsata uu sheer la leeyo Xamar joogta ayaa madaxtooyada ku dhex fadhiya.
Marka halkii hore markaad maraysay, Muxuu leeyahay? Ma wuxuu leeyahay shaqaa ilaa halkan aynu ka sheegi jirnay, guddi baa la magacaabay, agaasi baa la magacaabay, agaasimaa la magacaabay, agaasimo kalaa la magacaabay, wasaaraddii kasta 10 qof baa la geenaya aynu arkayna dikreetada soo baxday. Marka ma wuxuu leeyahay wixii soo baxayba waxaa laga dhigay mushahar?
Wallaahi dhaqaalihii soo baxaya daayo ciidanka qaranka marka laga reebo buu yidhi, iyo ta dowladda waxa soo galaya haddii ay ogolaadaan buu yidhi dadkan cashuurta inkastay diidan yihiin inuunbaa waana la helaya, laakiin dee naf waxaa loola jeeda naf baxaysaa rafad ma weydo. Waxaan ku idhi waayahay dowladihii hore waxaanay qaranka la soo hor istaagi jirin ama wixii ugu yimaado dowladda fadhiidka ah dowladdu way ka hadli jirto oo u jawaabi jirto, dee feedback bay ku celin jirtay bulshadee. Idinka nin baa yidhi waxaan dhisayaa Hargeysa, waa ka aamusteen. Markaa miyaa qaadatay? Wuxuu war meel allaale iyo meel adduunyaale meeshii waxaanu ka helayn uun qaadanayna. Ma fahamtay? Wallaahi waa hadal cad, ma fahamtay? Marka waxaan u gartay inaan meesha wax qorsho ah iyo nidaam dawli uu ka maqan yahay, awood marorsina iska jirto, ninkan meesha joogaana aan wax badan ogeyn, waxyaaba badan la hoos marinayo, qorshayaal badan iyo mabda'yo badanna ay meesha ku jiraan. Xaggan kale nimankii caawin lahaa ee wasaaradaha ee iftiimin lahaa dowladnimada ee ballaarin lahaana niman shaqadii garanaya maaha, niman shaqadii garanaya waa wasiirkii caafimaadkii kaleynu ogeyn oo nin shaqada garanaya maaha. Waa niman iska yeesa. Waxaan kuri waabay u sujuudaan ninkii dhammaay aan cuqaafta u dhiibanay dee laislahaa waa ninkii yidhi go'ay ka soo baxday bishu miyaad weligaa waxaasoo kala arag? Waa yes man ninkii ugu xuma go'a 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 waa madaxweynaha tuuladooda ayaa laga arkay rabadaantii ninkii loo diray. Marka dadka meesha joogaa nin dad lagu mashquulo maaha intoodaas ama say doonaan meeshay doonaan ha ku daraan. Inagu hadday nagu daraana dib baynu dagaalamayna. Inagu habla aynu dhoofinana ma hayno. Muqdisho hablaha laga dhoofiyaa. Dee haddii dowladdani habla hayso dee Soomaaliya kula heshiisay oo leedahay waxbaan dhoofinayaayo waan idinku darsado, dee anugu garan mayno. Waa dhaqankan dee dadkan uma lihi. Laakiin wallaahi waxaan ogahay inaanu la maalin joogay inuu ku darsan lahaa. Shicibku ka baqaya ninkan meesha joogaa, shicibku ka baqaa, shicibku ka baqaya beri hor ku dari lahaa yo.
Dalkaya.
Ku socda anigu wax yar balimaan Ducaalana caawa meesha way seexatay u yeedho. Ku socda, ku socda, wax yar baa mashquulaya.
Waan idin salaamayaa. Waa nin meel buuqaan ku jiraayo suuqayna marayaa. Maxaa haysaan iyo warrama?
Xaggaad joogtaa caawa? Waratadii baa dhex joogtaa?
Haa, in adeer.
Iimaan Ducaale waan salaamaynaa, waan salaamaynaa inantaas waa caqli badan.
Waar ii warrama, maxaa la hayaa maanta? Maxaa soo kordhay?
Wallaahi waxba ma haysanee dee, waxba ma haynee, war ma weyne moogta annagu haddaanu nahay qolada yadan oo de marka aad muxaafidka tahay warka waad necebtay moogtay, laakiin marka aad mucaaradka tahay waa mucaarad ya.
Iimaan Ducaale.
Mucaarad.
Haa, suuqay dhex maraysaayo buuq baa la socda moogta. Iimaan Ducaale haa Mee de waxaanu yar falaaqaynaynay nin baa wuxuu keenay farsamuu keenay marka dhinac laga eego dee qosolkaasaa naga dhammaaday.
Ma aroos bay ka timi?
Dee waxaanu kaloo falaaqaynaynay meeshan dee maxaa la guraa haa iyo mayada xaggaa ma u socdaa mee ma socdo haa waan socdaa. Dee marka nin baa dee farsamo keeno ninkaana qosolkaasaa naga dhammaaday. Nin contract ku qaatay madheerihii contract ku qaatay oo haa.
Oo markaa ma contract ku qaatay calashaan lacag baa lagu siinayaa miya waa lagu shaqaalaysiiyey?
De haa, isagaa qaado oo ma garanayo meeluu geeyey qaar.
Markii hore markaa ayaa sidee loo geli jiray markii hore?
Markii hore waxaa lagu aasi jiray dhakhtarka dhexdiisa, halkan maaragtay meydka la dhiga ka dambaysa iyo geedhka u dhaxaysa halka bannaan ayaa lagu aasi jiray.
Haye, markaa halkii bannaanayd baa la yidhi ha laga daayo.
Ha laga daayo. Waxaan ku uri dee dadka qaar baa waxay leeyihiin waabuu iib geeyaa oo karin waxbaaba laga sameeyaa, qaarna waxay leeyihiin meel fog baa lagu soo aasaa.
Dee alaabtaas waa alaab qaali ah oo adduunku waa macdan weeyaane, ma laga yaabaaba in la dhoofiyo?
De haa, waxyaabaha dumarku
Kolay dalka gudihiisa dee waxba lagaga samayn maayo, laakiin waxaa laga yaabaa in la dhoofinayo, dee dhul loo dhoofinayo. Dee waa caadi.
Waaba qaali baa lagu leeyahay, waxyaabaha dumarku ismarmariyaan baaba laga sameeya.
Yaa Yaa dhulka dhiga, waa qaali oo alaabo cajiiba laga sameeyaaye.
Haye, eeg, Iimaanay walaal, waxa fiican inaynu fahanno. Anigu waxaan ku haystaa
Laakiin way qandaraaska ugu qaadanayaa alaabta ha iska qaato bilaasha lagu siiye, way lacagta ugu qaadanayaa markaa.
Dee maya, lacag wax lacag ka qaadi maayo dadka.
Budget buu kaga qaadanayaa, dee nadaafadan ka shaqeeyaa buu leeyahay, markaa xukuumaddana budget buu kaga qaadanaya, 4,000 baa usoo dhacaya bishii.
Dee budgetkaasaan meesha ku jirin waxa weeye
Ayaa ku jirin, laakiin madheertiisa ha iska qaato inuu iska sitay madheertiisa.
haa Budgetkaas meesha kuma jiro. Haddii dee alaabtii iyo la isugu daro lacagda waa khalad. Alaabta awalba lacag haddaan lagu qaadan jirin oo waxa weeyaan dalku ilan waa iska dal yaroo saboolahe ee dan la guuri jiray. Dee haddii maanta nin walba la yidhaahdo waa in hebela shaqo abuur baa loo samaynaya oo isagaa kontaraad ku qaadanaya intan oo kun oo doolara baa lagu siinaya, dee saas waxa weeyaan waa anuu khalad baan u arkaa. Laakiin dee hadduu guranaya mandheerta oo uu la maraya halkii dadkii horeba marin jireen ama ha aasaan ama cirka ha geeyaan, de waa sax. Laakiin sheekadaa qandaraasku waa in cido gaara shaqo abuur loo samaynaya noqonaysaa, dee ma garan.
Hejow, aad baad mahadsan tahay h a.
Waryaa Caabi.
Haa, waa shaqo abuur. Marka mandheer hay
Dood baan kuu qabaa hadday chance siisid.
Sug, iimaana ka baxdee HS.
Lacagta hay laakiin shaqo abuur meesha ha laga daayaynu leenahay. Awalba haddaana shaqo abuur meesha ka soconin oo aana dee lacag lagu qaadan jirin, dee la aasi jiray oo xashiishka lagu dari jiray, dee ama xashiishkeedii ha lagu daro, ha laga daayo lacagtan meesha. Dee dadku waa dantoolaya oo dee marxalad adag buu dalku ku jiraayo. Waa adiga arkaya meel walba dadku way cabanayaan. Suuqii islaami waa kuwii maanta qaylinayey, daryahan oo dhan way qaylinayeen. Islaam waloo maanta telefoon laisla dultaaga ama telefoonba waxay tiri xaaladda lagama warrami karo, doolarkiibaa hawada nagu kacay, maciishadiibaa samada isku shareertay, waxbana lagama iibsado, xaalka iyagu waa dee iska bariga dhexe. Marka dee haddii marba nin shaqa abuur la yidhahdo intana kunoo doolar buu ku qaadanaya, dee maatadiina ku hoos baktiyayso, dee dumar le daruur 2,000 aanu xidhanaana, dee waan arkayo ku faanaya maaragtay, iyadoo dee wadankiiba gaajo loogu baktiyayo. Marka dee waxaynu leenahay dee wadanka sida ha laga daayo, sidaasina waa khalade. Dadka saboolka ee masaakiinta ee danyarta ee agoomaha leh ee waxaan kugu iri dee xaalkoodu uu dee maaragtay iska ahaa macaajilayska iyo dee danta, dee yaan lagu tacadiyin baynu leenahay, yaan lagu tacadiyin. Dee bulshada ha loo shaqeeyo. Bulshada wallahi aad bay u qaylinaysaa. Weligay wallahi in dhaweed oo dhaga xusto maan arag bulshadii oo isku wada mida, meel walba gobol walba ka qaylinaysa oo wada muraara dilaac ah oo maciishadii oo cirka isku shareertay iyo dhaqaale xumo.
Dee Imaan Ducaale, maciishada iyo arrimahan imika dagaalada iyo wax keene waxaa u dheer mataqaanaa, bulshada awalba wax badan oo fiican looma qaban jirin, laakiin maxay heli jireen? Anigu anigii daraasad ku sameeye dabagalay. Hadda iminka nimankan meesha jooga 80% waa qurbajoog. Markaa dabeecad meelo kale laga isticmaali jiray bay keeneen. Dhaqaalaha waxa yaray helaan bannaankay u qaataan. Qolyihii hore gudihii ku cuni jireen haddii doono iyagoo xadaane. Markay gudaha ku cunaan dadka si dadban bay u gaari jirtay. May fahantay qodobka? Markay gudaha ku isticmaalaan dadka si dadban,
Caafiya waan ku sheegay.
Laakiin marka dibadda looga saaro dee ilkaha laysku soo eegayaa. Marka halkaasi arrintaasi anigu ka timi aan ka badin waayo.
Dee waaba daahir yaa shamis iminka xaaladdu niyo. Anigu dee wixii dadkii hore horta waa la eryan jiray, waxa la odhan jiray waxbay cuneeniyo waxbay kaneeyeenoo dee waa runa, waa bini'aadana waa cunayaanoo waxa weeyaan dadku iminka dee xaaraantaabay aad u jecel yihiin oo xatooyada xoolaha dadweynaha dee kolley intii maaragtay dee markaa awoodda haysataa waaba laga yaaba dee inay badsato oo aana maatadana dee cidiba u joojinin. Laakiin dee arrintan iminka inagu soo korodhay waaba daahir yaa shamisba, dee daahir yaa shamisba weeyaan oo jiibalaasyaa la bilaabay oo markiiba oo nin waliba dee lamaba qarsanba. Marka waxa weeyaan dee kuwii hore jiibalaasna maynaan arki jirin, aqalla meel uga dhisanna maynaan arki jirin, dee meelahaas un baynu ka maqli jirnay hebel baa aqal meel ka dhistay, dee nin nin lasoo qaado hebelo dee laba iyo saddex aan ka badnayn. Marka laakiin dee iminka G plus baa lagu tartamayaa, bulshadii baa leyrhkii ka tegaya, biyihii baa ka tegaya, biyo la'aan bay bulshadii ka cabanaysaa, leyr la'aan bay ka cabanaysaa, dhakhtar xumay ka cabanaysaa.
Aniga anigu ma garanayo de sida wax loo wado dadkan. Maxaa laga damacsan yahay dadkan? Ma waxa la isleeyahay ha khata keenaan oo dadkani ha qancaan miyaa la isleeyahay? Miyaa la qancinayaa dadka? Anigu dee waxaan isleeyahay malaa dadka waaba la qancinayaa dee, ma garanaysaa, si ay uga quustaan Somaliland. Anigu wallaahi iminka waxaa ii muuqdaa ina la nacsiinayo dadka Somaliland wixii la odhan jiray. Allaha sahlo. Adiga arkaya dee raggii ragga la dagaalamayay baa dad loo diro, la orda soo salsalaama, orda usoo heesa, orda beerka soo saara. Odayo xuxumo meelaha ka dagaalami jiray oo ka nacnaclayn jiray baa la dhundhunkanayay, waa loo ooyey. Wa anu ma garanayo sida wax loo wado, ma garanayo, ma garanayo dee. Dadku waxa dalku dee wuxuu lahaa dee sharci lagu haguu lahaa. Qarannimadu dee waxay ahayd, ma garanaysaa, dee mid meel loogu hagaago leh. Laakiin dee ma garanayo imika siday wax u socdaan. Allaha sahlo dee.
Insha Allah, insha Allah. War Alaamino, maxaad lahayd, Alaamino?
Sultan, horta waxaan salaamaya horta.
Calaykum asalaam.
Anoo dariiqan barya arka, waxaan dhahaa maanta aad la kaftantii cabcabaha Caabi kowdhe. Caabiyow, wax badan baad koonfur dagaal difaac ah oo dabajeex adoo wata godka ku jirto Somaliland aad ahayd. Kugulama kaa dhibana, waa kugu ixtiraama. Ninka qofka go'aanka markuu leeyahay oo go'aan leeyahay waa ku ixtiraama. Anugu weliga dimuqraadina waa qofka fikirkiisa kuma noco. Dadka isbedbedelo laba wejinaha baa nabca, laakiin qofku waa inuu meel qowl leeyahay. Ina adeer macaan, haddii mashaariicdii dowladda Soomaaliya maanta aan Somaliland laga fulinayo ujeedad ay caddahay, soo xaal lama siino Soomaaliya war koonfur raalli ahaada mana leedahay? Ma la gaaro xilligii adiga war walaalayaal raalli ahaada haddii dhihi lahayd? Waana kaaga baxa.
Waa mahadsan tahay in adeer.
Mashaariicda koonfuri malaha waa mashaariicdii caalamka laga soo qaaday dee inaad oo xaq baan u ku soco.
Iikaadi dee iimaane bal iikaadi iimaane iimaane yars iimaane yars.
Gabar baa nin baa dhibaatada jirta, nin waa dhibaatadaas nin baa
War hay, anaa kula hadlay intii waa ni horta hay, maxaa la soo boodaan in adeer Alaamino? Anaa la hadlayo iimaane, adigu hadalkaaga waad tiri sug. Eeg, Somaliland waa Somaliland. Haddii xukuumadaha isbedelaa yimaada way keeni karaan debec oo arrimo qalada way geli karaan. Maanta waad arkaysa wasiirkii la wareysanayay, markii la wareysanayay arrintaa uu dadafeeyey. Marka mashaariicdana dee meel Xamar anagu ay dhaqaalo nagu siiso ma garanayno. Waata World Bank iyo dunidaasi bixisee tiraahdo ummadaha ku caawinaya. Waxa isku sawirtaanun waa saxeex iyo annaga halkaa joogno nala soo maray. Taas haddii dee iska kiin dadafeyn waayeen shacabka Somaliland, dastuur iyo sharci buu leeyahay. Xukuumadda joogtana haddii ku dhaqmi weyda iyadaa fudud oo ka baxaysa meesha. Marka maaha Somaliland nin meel ka hadlay oo yidhi anaa waxaa samaynaya mid wax ka bedelaysa inaade. Taasi waa taas horta. Laakiin dhaliisha waa taanu ku haysano, mamaanaan qarino Alla aamino, waa tanaan xukuumaddeedii kaga laalaabno ee aanu leenahay waa maxay waxaanaad ka shaqaynaysa. Waanu aragnaa inay qalad tahay waxaan la sheegayo, iyadaanu ka rabnaa marka in isbaraxdo. Marka dee Somaliland maaha Somaliland meel shaksi jooga ama madaxweyne markaa jooga wax ka bedeli karo oo waxaan ku idhi mabda'eeda iyo dastuurkeeda iyo dowladnimadeeda meel kale u jahayn karo. Marka waa mahadsantahay inaa.
Haddii Caabiyow ay si fiican ba u hadashay ba ii keenin baa ii keenin si fiican baa Caabi horta u dhigtay. Anigoo runtii ma ahayn waxbay ka bedelaysaa iyo waxbay ka bedeli maysa ma ahayn. Waxaan ka wadaa haddii ay ka jawaabi weydo oo jawaab rasmiya oo waafiya oo lagu qanci kara dee iska jawaab ma aha. Hadday ka bixin weydo Caabiyo, mar labaad baan kugu celinayaa, war koonfurayda nin difaacanaya mabdi'iisana raalli ahaada ma dhihi doontaa? Waa haddii ay ka jawaabi weydo, waa kaaga baxana.
Haddii ka jawaabi weydo, sharciga aanu ku doorannaanu iyada kula xisaabtamayna. Soomaaliya dee ama shacabka Somaliland anigu ka mid ahay wax nagaga xidhan ama waxaan u haysano ama waxaan u nidhaahno raalli aho ma garanayno. Dalkayaga iyo danta Somaliland aanu ka shaqaynayna cid ku raalli gelin mayno, cidna boolojiis ka siin mayno. Marka taasi waa kaleer, xukuumaddeedaanu kula xisaabtamaynaa, sharcigaanu xalaal cunsiinaynaa haddii ka jawaabi weydo oo aanu ku aragno wax sharci darraa. Ku soco, Injineer Cabdow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alaamin, horta marka hore waan ku salaamayaa.
Inaadeer, haddaad leedahay lacagtii guryihii Muqdisho laga soo ballanqaystay Xasan Sheekh uu iibsaday xaraashe baa laidin siiyey, markaa dee su-aashaa waana weydiin kartaa. Haddii laakiin aad leedahay lacag caalamku uu leeyahay baan anigu mataqaanaa meesha lagu bixinaya baan yaro taagnaa oo halkaasaan yaro taagnaa, dee taa haddaa leedahay taas waad igaga qaldan tahay. Qofku marka waxaa loogu abaal sheegtaa wax adigu aad leedahay oo adiga jeebkaaga ka soo baxay. Marka Xasanna xoolo isagu uu gacanta ku hayo oo ummad Soomaaliyeed, isaga iyo afartiisa islaamood iyo hablihiisa sooma dhaafayaan. Jihaan baaban ogolaanaynba in Somaliland wax la siiyo. Marka iyada halkaa kaga bax. Ninkaa idinka idin qadiye, xoolihiinii baabiiyey, hantidiinii baabiiyey, dadkiina masaakiintaha guryihii ka saartay, nin dad wax siinaya ama dad wax u quura ama ummad horumarinteed ka shaqaynaya midna ma ahan. Maaragtay, waxaa weyd ku noqday agtiisa Hirshabeelle, waxaa agtiisa weyd ku noqday maaragtay Jubbaland, waxaa agtiisa weyd ku noqday Puntland oo ardadii masaakiinta ahayd ee dugsiga sare dhiganaysay uu ilaa shahaadooyinkii ka mamnuucay ilaa ay laaluush isaga siiyaan. Waxa kaliya iminka maanta Xasan gacanta ku hayaa oo dadka Somaliland
Dhuusamareeb iyo Baydhabana ku dar.
Ha, Dhuusamareeb may kuwa iyagu xoogaa waxbay la yara boobaan oo maaragtay waa iyagu Dhuusamareeb way yara roon yihiin, laakiin waxa kaliya iminka Xasan gacantiisa ku jira ee Somaliland yimaada oo isagu toos u hoos taga waxa weeye baasaboorka Soomaaliga oo xajka lagu tago. Isagana gunnimo intuu ka gaaray ninka Somaliland jooga, qofka Somaliland jooga baasaboorka $500 baa laga siiyaa, adiga oo Xamar joogana waxaa lagaa siiyaa $80. Gunnimada marka ninka aad faaninaysid iyo xukuumadda aad leedahay ee waa dowlad Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed ba udhexaysa, gunnimadeedu sawirka kaaga muuqda waa halkaa. Qofka masaakiinka ah ee dhoofaya, xajka u dhoofaya, in baasboor ay tirahdo maadaama uu Hargeysa ku dhashay ama Hargeysa baasboorka ka doonayo $500 ha laga siiyo, ka Xamar joogana $80 ha laga siiyo. Gunnimada markaa aad yacni saxda ah ee meesha ka muuqata waa halkaa weeyaan. Waxaa soo haray markaa howlahan iyo horumarinta iyo wadooyinka la samaynayo. Ma ninka baasaboorka 500 kaa siinaya ayaa baasaboor yani ayaa maaragtay waddo kuu samaynaya, laami weyn kuu samaynaya, horumar ku gaarsiinaya? Waa may, maba raalli kama ahba mashaariic horumarin inay meesha ka dhacdo. Marka Xasan hawshiisu waa sidaas. Dowladdan aad ku faanisid leedahay waxbay bixisaana, yani sawirkaas ayaa ka jira. Hadday ixsaan iyo wax samaynayso, ardada masaakiinta ah ee reer Puntland maaragta ha usoo fasaxda shahaadooyinka dugsiga sare siday jaamacadaha caalamiga u dalbadaan. Ha ka dayso ardada masaakiinta ah dugsiga sare ka baxda ee Puntland u dhalatay ama maaragtay meelo kale haba ka yimaadaan ama Jubbalandba ha ka yimaadaane, shahaadada loogu bedelayo $70. Ardayga masaakiinka ah ee Puntland ka yimaada ama mid Somaliland ka soo lumaba hadduu meesha tago, waxaa shahaadada keliya sakaraadka loo bedelayo $70 baa laga qaataa. Baasaboorku aniga hadda idiin sheegay. Maxaa soo haray? Markaad diyaaradda raacaysid ama Hargeysa ama aad u raacaysid Jubbaland ama meel kale aad u raacaysid, lacag gooniya lagaa qaadaya oo dee isbaara ah. E-visa waad aragtay, caruur masaakiin ah oo qurbaha ka yimid oo luuqadoodii inay bartaan loo soo waday oo eeraboorada dhaawnaa iyo dad masaakiina oo dawadoodii macaanku ay ku jirtay, mataqaanaa boorsooyinkooda ay ku jirtay, waad ogeed sida eeraboorada lagu galay. Yacni waxaad ogaataa nidaam naxariis daran hadduu jiro oo kii Siyaad Barre ka liitaa waa ka maanta Xamar ka jira weeyaan. Marka wax dad lala soo hor istaaga meeshaa ma yaallaan, waa uskag isbarkan weeyaan, uskag caadi isku barkan weeyaan, khayr ma laha. Shuftadaaba khayr badan wallaahi. Ninka intuu madaxa kaa toogta yidhaahdo war ninka anaa dilay baa dhaanta. Laakiin waxa weeye waxyaabaha yaryarka haddaan idiin sheego, war hablaha yararka ay ka yimaado gobollada ama baasaasaha ka meel kale ha ka yimaadaan, markay shaqo doontaan waxaa lagu yidhahdaa maarata waa inaad naftaada soo dhigtaa oo filima laga duubaa. Waxaad arkaysaa heblaha lasoo qarxiyey ama gabar baa meesha taga, waxa qarxiya waa saraakiisha weeyaan. Maalin dhow Soomaalida arkin Axmed Macalin Fiqi isagoo Dhuusamareeb jooga wakiilha mataqaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka habluu doonaya hablihii usoo diyaariya oo ay carabkiisa ka baxsatay. Soo ma xusuusataan Axmed Macalin Fiqi? Soo ma xusuusataan maalin dhow markuu Dhuusamareeb joogay waa kii lahaa yani ra'iisul wasaare ku-xigeenku hablihii mataqaanaa oo uu la baashaari lahaa usoo diyaariya? Soo ma ogid? War waxa noocaasa imika kuu faanay.
Ma si toos u yidhi?
Oo miyaadan dhegaysan?
Ma dhegaysan.
War waxbaaba idiin haranimay, waaba caadi baad u dambaysa. Alla aamin wuu ogyahay, ha igu beeniye, waa kaa baxsaday. Eeg, waa kaa baxsaday. Runta waa laga baxsadaa moogta. Runta Guuleed, soo gal, soo gal.
Billahi tallahi soo saad u qabatay raggeedii ya maya hal yaro jilicsan baa lagula imanayo dee.
Qof aan waxbaba haysan oo asigi dee maran baa ku imanaya, waxaasuu ku odhanaya. Soomaaliya dadka ugu liitaa koonfur bay joogaan, yani dadka ugu liita adduunyada iminka ee meel kasta dhibaatadu ka haysato ee mashaakilku haysto. Dadkan kale waa ladan yihiin ee xitaa maamul goboleedyada xitaa ka duduwan meelaha degan wallahi waa ladan yihiin, laakiin
Aaminow, maxaan ku caytamayaa? Miyaanu Axmed Macalin Fiqi Dhuusamareeb ka oran hablihii ha loo soo diyaariyo?
Waraalaaba maqlayo, iska daayo.
War Imika war u daara iminka, ha dhegeysta, u daara anigu.
Anaaba maqlayo taasi miyaa ka fakatay to?
Wallaahi way ka baxsatay. Cay wallaahi ma cay ahayn, wallaahi sidaas u yiri kelmadda.
Inaanu dhegeysan baaba laga yaabaa ninkan ya alaami, inaanu dhegeysan baa laga yaabaa.
Ma maqli karaya waxaa tahay, ma maqli karaya.
Marka in adeer nidaamkan waxaa loo yaqaanaa yani dadka yani dee waa mar adduunkaasunbaa ilaa maalintii maadna waxay haayeen dad haddii ala badooyinkee leeyahay UN baa mar kale maxay aheeday, maxay wuxuun baa loo ururinaya markaad aragtaba. Ya xataa taydii baa ku jirta, ma ogtay? Subax subax bay halkan ila yimaadeen dee qolada lanqeyrta cas iyo waxaa dee lacag baa iska riday, xitaa taydii waa ku jirtaa, wallaahi taydii waa ku jirtaa. Waa kuwan dee shaaracaysa taagan Yurub maaragtay bahasha yaraaca ya. Marka waxaa taydii baa ku ritay dee ku jirta dadkan. Marka haddii ala badooyin keli dad saa loogu baahinaya adduunyada oo haddana ku odhanaya, ma garanaysaa, faan halka kuga soo fadhiisanaya moogta. War waxaana waa ceeb, waa ceeb aad iyo aad. Oo adduunku de wuxuu yaqaanaa faqiir, faqiir, alfaqiir. Markaase waxay yidhaahdaan ila faqiirka baynu naqaanayo, qofka faqiirka waxaynu naqaanaa qofkaas waa faqiir soo maha, ama dadkaas waa foqoraa. Laakiin waxaa lagu tilmaamaa Soomaalida ama waddanka Soomaaliya marka la tilmaamayo Soomaaliya, Soomaaliyana waxaa la yidhahdaa taxta alfaqar, ya foqorkay kasii hooseeyaan. Marka dadkaas talow siduu noqonaya marka qofka foqorka kasii hooseeya, foqorkiiba faqiirkiiba ka yara sarreeya moogta ogaraada adinta ku yimaado ku odhay waxba haddii alla badankii leeyahay waxba asiya ya.
Waxa guuladow dee anigu wuxuu og yahay qoladaa inaan aanan ismarin oo xag jir ka ahay. Marka wuxuu arkay maalmahan inagoo ka hadlayna, ku canaananayna xukuumaddeenii, waxyaabahan aynu aragnay hadallada soo baxay.
Inoo dhex raacinaya, inoo dhex raacinaya.
Markaa wuxuu siitado mina qalbijo war Somaliland cidi waxba kama bedeli karto. Madaxweyne Ciro maanta hadduu yidhaahdo anigu Somaliland waan ka tanaasulay, isagaa baxaya.
Isagaa baxaya, warsama isagaa baxaya. Anagu waxaan wadna waa inuu hadduu waxyaabahan wadwado dee wax ka badiyo. Dee laakiin wuu baxaya haddii imika soo kusii socdo. Dee waa inuu baxo weeyaan, waa in dadku hadlaan, waayo inaad dadkeenii waxaad wadaa in lagu kordhinayo cashuurihii iyo waxyaabihii. Yani anagu maxaanu cunaa? Inay dowladdu noolaato iyo qoladaa qurba joogtii, ma garanaysa, ee xeerxeeran inay iyagu cunaan mooyaane, ummadii kale in aakhira loo diraa la doonayaa moogta. Waad in arkood dee kibiska 2.5 baa lagu kordhiyay xaggan, maxaa cashuur kala dadkiiba wadankiiba maxaa cashuur bixiyaan dadku? Xoolo ma haysaan. 70% dadku dee ya muxuu cashuur bixiya? Isagii baa taagan. Iyaga inaad wax tartaa wey, cashuurta wax kiicisa iyagu way cunaan dee. Laakiin cashuurta dee kan kuwan tijaarta ka qaadeed haysato, saraakiishan iyo bilakajin iyo xildhibaanada waxaan ka qaadaya lacagda badan siiso, laakiin iyo dukaanleyda iyo tijaarta ha. Laakiin dee dadka shacabku in adeer cashuur lagu kordhiyo may ahayn, in wax la magaranaysa lagu taataabta may ahayn. Midda kale waa in wax cad laynoo sheego oo dadka biniaadankiina markay dhoofayaan, madaxweynaha markuu dhoofayo inaga maynaan baran.
Eeg, Innaga xitaa guuladow, innaga xitaa nin maalin dhaweyd oo dhaqaalaha aada ugu takhasusay baa hadlayay. Wuxuu yidhi 4 bilyan, haddamaha milyan, 4 bilyan iyo bar bay tijaarteennu iyo dadkeennu haystaan buuri, gacanta ku hayaan dhaqaalaha waddanka. Balaag lacagtaasi waddankii dhex taalla hadda ogow. Cashuurna kama helo. Wuxuu yidhi haddii nus dollar iminka xukuumadda ay wada saarto kambaniyada iyo warshadaha idiin sheegayo, 500 milyan baa inoo soo bixi lahaa buuri. Laakiin waa laga baqayaa buuri, kuwa waa laga warwareegaa.
Ha de inaad eeg, haddii tijaarta haddaad tijaarta eeg, laba shay adduunyada haddaad iska qaban weydo, amba caalam alislaami waxay iska qabtaan had iyo goor, haddaad iska qabsan weydo tijaarta kowl, haddaad tijaarta kantarooli kari weydo, way ku qabsanayaan. Oo tijaartu dee waxay sameeyaan had iyo goor markuu qofku taajirka yahay, xataa wasiiradan wuu laaluushaya, wasiiraduu laaluushayaa, baarlamaankii wuu laaluushayaa, kii qawaaniintaas wuu laaluushayaa. Maxaa laga qaadaa? Dadka waa isaga lacagtooda bixiye. Mid buu laaluushkuna wuu kala duwan yahay, maaha sidaad moodayso. Gaari yar ba iska siinayaan oo magaranaysa kule hadiyad baan kuu siinay. Marka ma la hadli karaa? Cashuur kara ma qoran karaa? Iya ha, ila waa laaluush nooc kala ahoo yara si magaranaysaa ay farsamaysan ya. Markaasaaba dadkii marka iyag iyo wadaadada labadaaba waa inaad kantarooshaa, wadaadka
iyo xildhibaanka iyo ninkan madaxweynaha noqonayaba kambeynka marka la gelayo lacagta la siiyo waa la sii iibsanaya.
Waa la sii iibsanaya dee. Marka eeg, Waa caynka ayaa laaluushka loo bixiyaa. Laaluushka si cad looma bixiyo, qofku laaluushku siin maayo intuu ku yimaado, laakiin hab baa loo bixiyaa. Gaari maxay caynkan, guri yar baan ku dhisaynaa, guri baan ku dhisaynaa, waxaanu kaa daynaynaa 60% baanu kaa daynaa. Macnaha waa laaluush cad. Marka wasiiradan oo dhan way laaluush imika way ribaysan yihiin, ma garanaysaa? Marka saasay ugu shaqeeyaan oo loogu fududeeyaa in adeer maca madaxweynaha ka mid ah. Marka in adeer waddankeenana markuu madaxweynuhu baxayo, madaxweynaha adduunka markuu baxayo, ha iska baxo hadduu doono, ay leedahay waxba baan qarsanaynaa oon soo qarinaynaa. Inkastoo imika waxba qarsoonina madaxtooyada dhexdeeda laga diro fariinta iyo halka madaxweynuhu tagayba ay ogyihiin Muqdisho iyo dee waa kuwan dee ictiraafkeeniba ka hortegaya, dee ka hor dhacaya iminka. Marka markuu waddanka kusoo noqdo inuu hadlaaba u qurux badan madaxweynaha. Haddaa uu baxay markii hore isagoo oo sirri ku baxo, markuu soo laabto dee dadka wax loo sheego, dadkaan waxba loo sheegaynin dee marka dambe waa la kala yaacay wallaahi, oo dadku waa kala shakayaan dee. Waayo inaga
Arrinkaasi wuxuu ka qayb qaadanaya quluubta dadku ka qayb qaadanaya iyo dadka mooraalkooda.
Aad iyo aad. Ha, inagu waxba hayn baynu dadka wax loo sheegi jiray. Miiqaam sare muxuu inoo odhan jiray ninkii odhan jiray miiqaam sare, miiqaam sare maxaa la odhan jiray? Waa ninkii wasiirka arrimaha dibadda mar ahaa ee aynu ka sugaynay ictiraafka ee Baraasiil koobka ku daawanayey 2008.
Mayqaad sana nalagu soo dhaweeyey.
Ha, maxaa loogu bixiyey miiqaam sare? Mar alle yaala markaa dee guryaha u seexdaa oo qurbajoogku la seexdaa oo xukuumad ba isma arkaa markuu wadamada yimaado, annagaa seexina meel. Markuu waddanka tagana wuxuu yidhaa, markuu ka degan wuxuu odhan jiray markaanu tagnay dowladda Finland miiqaam sare lagu soo dhaweeyey. Ya nimanku waxay farsamo la isdheri, miiqaam sare oo aad sarreeyaan lagu soo dhaweeyey dowladda weyna. Kuwana waxay yidhaahdeen waraaqaanu diray, waa diblomaasigeena ugu weyn oo madaxweynaha ah. Maalintaan ka quustay wuxuu yidhi, maalintay ahayd maalintuu yidhi waraaqaanu diray adduunyadoo dhan aanu dirayo, Israa'iil baa noo soo jawaabtay, intii kalena wayna diiday. Waayo marka aad tidhaahdo intii kalena wayna diiday, maxay qof diblomaasi iyo madaxweynaha odhanaya way diiday, dadka wayna diiday, soo ceeb maaha? Ila dadkii wadin kuwii wayna diiday, ma dowladii kale lama yidhaahdee. Dowladii kalena waxaa la yidhahdee hadda way soo socdaan iyo way ka baaraandegayaan dowlado badan ba waxba hadda la garanaysa waa lasii, laakiin haddaad tidhahdo dowladihii kale wayna diiday, maxay noqonaysaa? Madaxweyne waddankaa tahay, dowladii Israa'iil baa noo soo, laakiin intii kale wayna diiday. De waxa weeyaan maxaa diidmo dadkii waxaad ku niyad jabad ku raysaa ummadaadii oo aakhiraad urtay dee, yani waxyaabaha qaldan ee laga baahnay.
Dowladdii ka dhabaysay taasi ahayd, dowladii kalena waanu sugaynaa ayaaba ka habboon.
Haa dee, waa hadal dowlaas waa kaa dee. Ma been baan sheegnaa kulaagaas Cabdiraxmaan Ciro way dacaan digaasita beenta inaan haa beentu waa diblomaasiyadda lagu sheegayo, siyaasadda lagu sheegayo.
Meherka Wariye Cabdisalaam Ismaaciil Jirde iyo Mushtaaq Daahir Maxamuud.
Sida Morrison.
Waxaan weydiisanayaa Mushtaaq Daahir Maxamuud anigoo u doonaya Cabdisalaan Ismaaciil Jirde, waxaanan jecelahay inaad meherkana noo raacisaan.
Mushtaaq Daahir Maxamuud oo u doonaysa Cabdisalaam Ismaaciil Jirde, waanu idin siinay, waanu meherkiina waan idin raacinaya.
Hadda maaroos baa.
Caabi waa arooskii qarnigee.
War caabi oo maxay dee waxaan ina dhex socdaa?
Marka xaaladeeni waxay ku soo ururtay meher bay ku soo ururtay miya? Naga daa inaad dadka Allah isu barakeeyo dadka.
Inankii qadiyadda Somaliland u doodi jiray Cabdisalaam Baroon baa ayaa guursaday, miyaynaan habboonayn inaynu u hambalyeyno?
Mee waynu hambalyeynaynaa arooskiisa, waxaanu leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo.
Dee hambalyada markaa Mushtaaq Daahir Maxamuud buu guursaday gabadhaas Cabdisalaan. Waxaan leenahay baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakum khayr.
Waa hambalyeynaynaa Hambalyo.
Hambalya baan leenahay, Ilaahay idinkala siiyo ubadii khayr.
Wararo telefoon baan u diray mar hore Morrison.
Anfaca. Ma waan u diray anigu laakiin dee waa publicna waan u hambalyeynaynaa shacbiga reer Somaliland. Inankaasi wax badan buu waa dadka qadiyadda Somaliland u dhaqdhaqaaqay, baraha bulshada jooga ee wax badan ka hadla. Marka maalintiisa farxadda inaynu u hambalyeyno weeyaan.
Haye, bal warka keen Morrison, maxaa cusub maanta? Maxaa
Marka meyna jirtaa ma Cabdiqaadir jirtaa dhalay inanta?
Yaa Mushtaaq Daahir Maxamuud weeyaan, Mushtaaq Daahir Maxamuud.
Maya, waa shirda kale, shirdayaashu way badan yihiin. Waxaan ku wuri
Way badan yihiin. Niyow, dee koley waxa ugu dambeysay warbaahintii Turkiga oo caawa ku faanaysa waxaanu ka hortagnay aqoonsi Somaliland oo labaad, ma garat?
Labaad ah.
Haa.
Dee haa, way jirtay inaad soo maalintii hore laynoo sheegay.
Haa, markaa warbaahintiiba caawa oo dhan qaadaa dhigay. Markaa waxay idhaahdeen Israa'iil iyo Imaaraadku laba dowladood oo kale ay hadda kaabiga saaran inay aqoonsadaan oo aan waxba laga qaban karin.
Siday doontaba ahaatee, waxaan yaa dira marka hore? Boris hadeer baan ka sheekaysanayne ilaa waxayna haddaba sir noon yihiin, yaa inaga inaga diray madaxtooyada? Yaa waxaan ka dira? Bal sheeg.
Dee madaxtooye baa waxaan soo sirdoonna caalam oo dhami kulama
Yaa sirdoonka madaxtooyada inoogu jira waa keenaga madaxtooyadeenu baa ictiraafka ogeydi.
Inaan waxaan kugu idhi madaxtooyadeena ma ahe, waxaan kugu idhi dee adduunkan way kugu maqan yihiinoo dowladaha meesha dhaqdhaqaaqa ka samayn.
Xasan Xasanoo soo qabsa adeer, waa ku soo qabtay, waan ku waaye gacanta soo taaga mar kale.
Dowladaha Dhaqdhaqaaqa aad samaynayso oo dhan waa lagu marka Guinea way ka hortegeen, laakiin iminka dee waa si cad baabay u sheegeen labada wado, waa South Sudan iyo Swatin bay yidhaahdeen, ma garatay sida caawa soo qoreen caabi waniga kuu soo diray soo maad arag.
Waan Waan arkay, waxay yidhahdeen Imaaraadka iyo
Dee xalay waaniga idiin saarayay markii wax horaan mooday moogta.
Imaaraadka iyo Israa'iil baa dibadda kale.
Markaa South Sudan qarkay u saarantay iyo Swatin labadaa dal. Maantana dee Maraykanka wuxuu ka xanaaqay ninkii uu Turkigu watay, ma garatay?
Ee ahaa.
Kan dee Turkigu watee madaxa ay fureen guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigay.
Ha, madaxa ay furan u jira.
Ha, maanta Turki Maraykanka caadi bay uga xanaaqeen. Markaa Maraykanki way soo gebagabeynayaan meeshii Soomaaliya, ma garatay? Hilfahay u qaadeen.
Kaasi waxaa la yidhi safiir
Ciidamadii Etoobiya ee amreero maanta Buur Xakaba markiiba ka baxay. Waxay yidhahdeen madaxa Turkigu hadduu wax qaban karo ha qabto bay yidhahdeen. Wakaase yaa Turkigu bal waxa qabto. Hadda beritoole waxaad maqli doontaa qoladii dee Xasan baa lagu wareejiyey meesha, moogtay, wiigga dambe ama wiiggan dhexdiisa kooxdii ilmo Macalin Cabdi. War iminka ciidamadii Etoobiya si toosay u wada baxayaan, ma garatay? Way ka baxayaan meeshii, way iskaga tegayaan.
Qoladii meeday markaa imtixaanka ahayd ee meesha gaadi jirtay? Malaa been bay sheegayeen laftoodu.
Kuwee?
Wada socdaa ma malmalaya nimankan Xasan Sheekh.
Kuwan afka duubata.
Ilma Cabdullah, ilma Cabdullah, ha.
Ilma Cabdullaahi way soo socdaane, way soo alamiitaynayaane, meeshay ka baxaanba meeshay ka baxaanba Way qabsanayaane meeshay ka
Way raageen, way raageen.
Oo Guuleedo, miyaad arag ninka hadlaya ee ka warramaya?
baxaanba.
Wuxuu yidhi nimankani waxay ku joogaan imika oo faraxa u yaraaday.
9 baanu dilay, 20 baanu dilay. Waxna lasooma bandhigo. Hal maalin baa meel yar dhexdaasa la isku qabsaday macamuusleeyo sidii loo galay wadigaarkii iyo ciidankii dowladda kuwii Xasan watay, ma garan. Ninkii Daahir Calasow, ninkaa Daahir Calasow wax badan buu ogyahay, waa sirdoon. Caawa uu hadlay, wuxuu buu yidhi meeshii Soomaaliya waa u dhammaatay buu yidhi.
Morisow, waxaan inaad la yaabay yani habeen
Meeshii Soomaaliya way soo gabagabowday buu yidhi, meeshaas warkeedu wuu soo xidhmay buu yidhi.
Oday siyaasi u hadlayay habeen dhawto, maxaa la yidhahdaa magaciisii maana looweyniyo we dadkani inay dad fog fog yihiin.
Iyo guuleeda Qolkan sharaftaa kaaga dhacaysa maad iska daysid, ha tegini. Aniga gacanta ii soo diraano ma soo qabsadabe.
Qofka islaamaha.
Qolkan Africa.
Ha, Cabdi Afrikaan kan yar, ha, maya, waa iska yar yar waan garanayaa.
Ma Guuleedo kaad sheegaysaa ma kii Faysal Rooble ee muraar dilaaca noqday?
Inaan waxaan la yaabay qofka biniaadankii eeg inay qof biniaadan oo arsaaqad cunaya, arsaaqadiisi meed u diidi kartaa? Ma odhan karaa qof yani Arsaaqad hadday helaan arsaaqada hadday helaan.
May. Halkuu ka dhaqaaqayo Halkuu ka dhaqaaqayo Guuleedu wanaad fahantaa. Somaliland laba arrimood baa lagala dagaalamaa. Arrinta koowaad waa arrinta Arrinta ictiraafka diblomaasiga.
Dhaqaalaha.
Arrinta labaad ee kale ee dagaalka lagula jira waa arrinta dhaqaalaha. Marka labadaa haddaad mid lugta saa u kala bixiso, meel lagaa soo qabtaa ma jirto. Weliba arrinta dhaqaalaha waxaanay ogyahay istaraatiijiyaddu meeshan ay leedahay. Marka waxay u doonayaan marka inaad u baahato oo aad dhaqaale helin oo lagu cadadowlo. Ma fahantay qodobka?
Ha, yani wixii buu soo qufay moogtay dee caloosha ugu jiray oo dhan, oo markaas wax dee yani qof kastoo daawaday waa la yaabayaa dee oo caqli leh. Yani qofkani waxba yuu cunin, hadday waxaa helaan, haddii asaahir siiso kuwa waxay noqonayaan qani. De, waa la yaabaysaaba ya.
Morisow, dee ubaxa dhammee haddaad doonaysaa wax qarxiso.
War maya, Morris, waxaad keentaa wararkii noo saa, wararkii u dambeeyey baan saas oo maranayaa. Dee warka cusub malaaba jirabe.
Mooy dhowr wax baa xalay laga dirdiray balan kuu diray.
Laakiin Arrintan Morris oo iga waran, arrintan imika laleeyahay waxaa kulmay Cabdiraxmaan iyo gala dagaalka, miyay jirtaa soo abeen?
War waa iska bee, waa malaawaad.
Haddana sawirkani xamaa wareegaya, ma sawir ma ayaadii sheegaysa?
Waa screen shot weeyaan. Iyo hooyadan aan ku farxay, bale gabadhani sida uga farxisay.
Aad baan idin salaamayaa. Waa 12-kii habeennimo saacaddu. Hadda waxaan ku suganahay suuqa weyne magaalada Hargeysa. Hooyada halkaa fadhida ee iga dambaysa, hooyadan sheekadeeda idinla wadaagay, waa hooyo 1da ilaa iyo 2da ayay sii fadhiyaysaa halkan, maadaama xilli dambe tahay. Lacagtii iyo sadaqadii aad isoo gaadhsiiseen ayaan ku wareejin doonaa, maadaama sheekadeeda hore idinku soo gudbiyey. Hooyadaas ayaan kaga farxin doonaa. Lacagtana gacanta ku hayaa waa $7,200,000. Marka hooyada saasaan ugu wareejin doonaa. Waxaan u ducaynayaa qof kasta oo sadaqa la soo baxay. Hooyooyinkeena danyartaa ee suuqa xilligaa fadhiya, koobka caana iyo wax ka yarba la fadhiyana aynu kaga farxinayno. Aad iyo aad baad u mahadsanyihiin.
Maamay dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi kare.
Calaykum salaam. Ay, ma fiican tahay? Maasha Allah.
Xaaladaada ka war?
Nimco.
Caanihood iibinay.
Haa.
Habeen dhaweyd baan halkan kuugu nimi.
Haye.
Adigoo de xilliga imika waa 12-kii.
Haye.
Adigoo ilaa imisaad ka kacdaa halkan?
Ilaa 1da ilaa 12-ka bar.
Ilaa 12-ka bar. Haye. Weli labada ma kugu gaadhaa inaad fadhido?
Intaa gorgor bay igu gaadhaa.
Haye. Maalintii ma gelinka dambe aad iibsaa mase maalintoo dhan caanaha?
May ku maada.
Haye. Maalin dhaweyd sawir baan kaa qaaday, sawirkii dadkaan u gudbiyey. Bal adigu xaalad
Markaa ma tahay hooyo Somalilandara se waa dadka kale?
Waa hooyo Somalilandere.
Nimco. Markii hore waan iska fiicnaa, caanahayga kan iska iibsanayay.
Haye.
Laakiin wallahi waaya way jiraan imika.
Haye. Waayaa jira.
Waayaa jira.
Maxaad iminka ugu jeclaan lahayd?
Bal iimaankeedeeda maamada.
Caawada. Wallahi caawadaa dee wax khayr qaba un.
Wax khayr qaba. Ya. Sadaqa halka ku jirta lacag 7 malyana ayaan kugu wareejinayaa.
Haye. Haye.
Oo waa tan, maadaama xilli dambe tahay ood iga tirsan doontaa.
Haye.
Sidoo kale halkanna waxaan kugu wareejinayaa $200.
Haye.
Ka kunkii $100 baa ka dhiman.
Haye.
Ya.
Haye.
Kusoo ducayna.
Waa ilaahay, waa soo ducaynaynaa.
Sadaqadaana dadkaagaa kugu soo talagalay.
Insha Allah.
Hooyooyinka kaga farxa.
Aamiin. Insha Allah, iyagana Ilaahay khayr ha siiyo.
Aamiin.
Xasanaadka khayrka Allah ugu buuxiyo.
Aamiin.
Wallahi maanta waayo way jireen.
Haye.
Haye.
Caawa mala habeenaad uga baahi badan.
Caawa habeenan uga baahi badnaa ma jirto, inanba meel igaga buko igaga xidhan ee Allah soo sakhro. Maanta farxad.
Haye. Insha Allah waan kuusoo Xilli dambaad fadhidaa.
Insha Allah, insha Allah.
Gaadhigan kugu sii qaadayna, gurigaagii baanu ku geynay.
Insha Allah, maya fatax baa sii. Haye.
Saxanay soo Aad baad hooyo mahadsan tahay.
Haa, fasaxantii. Haye. Insha Allah.
Armay gaadhiga raacdo.
Maasha Ma doonayso inay dhibto, ma doonayso.
Gurigeeda.
Waxay doonaysaa alaabteeda intii waxeeda intii sii hagaajisato, inay dhibto ma rabto. Marka eeg eeg, maasha Allah, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Inantaa yarna Ilaahay ajara ka siiyo. Dadkeena jilicsan haddaynu saa isu wada gargaarayna, in maada reer waddankeenu barwaaqu noqon lahaa.
Dee haa, bal imika maamada $1000 baa lagu taageeray, $900.
Oo dadkeena Dadkeenna haa, dadkeenna masaakiinta ah ee jilicsan haddii saa loo gargaari lahaa, calooshaa ducaysa oo lagaga farxin lahaa. Iminka anigu habeen dhaweyd baan ka hadlay Guuleed iyo Moris iyo dhammaantiin. Waxaan idhi magaalo kasta oo magaalooyinkeena waaweyn, iska daaba dadka kale, waxaa ku yaalla intaasoo masaajid, waxa dad yimaada malayn maysa. Nimankaa masaajidada hayo culimada ahi waa niman majoritygooda waa wada ganacsadayaal. Miyay samayn kari waayeen sanduuqii sekada? Oo sanduuqii sekada intay sameeyaan gobol kasta, degmo kasta.
Waa kuwaas iyagana waxba soo dhaafin, kuwaas iyagii waa lacag urursanay.
Maysu Maysu gobol kasta iyo degmo kasta intay sameeyaan.
Shaashada garaaca, shaashadu way madoobaatay.
Haa, gobol kasta iyo degmo kasta intay sameeyaan, dadkana ay dad u diraan, dabeetana dadka masaakiinta aan waxba haysan maalin walba qoys lagaga qarxiyo, lagaga farxiyo, ama laba qoys.
Oo waxaan ku dadkeenu waxay noqon lahayd dhammaan waxaa la arki lahaa iyagoo wax wada haysta oo tijaarta iyo dadka wax haysta maalka Ilaahay siiyey iyo dadka kale caadigaaba ay yidhaahdaan dadka waa in la caawiyo. Qof kasta dabeetana wuxuu hayuu ku ridi lahaa, sadaqa ula bixi lahaa. Xitaa maalinta dambe anigu waxaan qabaa inaynu kale cid wax la siiyaba in la waayi lahaa. Waar markaa ku socda ilmaada reeya.
Horta waa sida aad sheegtay.
Dee Noorisow, ubaxa dhammee, afar afar ubax baa kuu hadhay, dhammee.
Ma afar wax baa i dhiman? Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Haye, ma qarxay qolkii? Wac ma yidhi aniga afartii shanba lixba.
Waa kaas, waa mahadsan tahay, thank you.
Ah. Hashaashada inoo garaaca, qolku waxa noqdo inoo sheergaree. Weli wuu madoobey qolku, mise waa xaggayga leyrhka aan moobilka ka damiye? Ah.
War maahe, waa muraayadda, Morisow.
Anaa screenkaygu zero taagnaa, anaa screenkaygu zero taagnaa.
Muraayadda
Waan yaabanaa.
Muraayadda indhaha iska bedel.
War maya. Maya, moobilkayga waxa ka xidhnaa baawarkaa ka xidhnaa, baawarkaan ka xidhaa moogta.
Marka arrintaasi waynu hambalyeynaynaa in dadkeenu saas u xilqaamo weeye.
Iminka maamadaas waanu hambalyeynaynaa, gabadhaa yare usoo ururisay sadaqadaas.
Maasha Allah.
Dadkii ka qayb qaatayna waxaan leenahay Ilaahay meeshaad ka soo saarteen meel khayr qabtay idinku bedelo. Dadkeenana haddii sidaa loo waryo haddaba hal mid baan masaajidada war iyagii baa lacag urursada, ma garatay, oo dee halkaa sanduuqyo dhigtay oo jimcayaashii taagan oo ma garanaya dee halkii dadkii ka caawin lahaayeen, iyagoo waxaan masaajidada wada haya, iyagoo wada ganacsiga, ma garat, caabiyow.
Moriso, Moriso, aan kaa dhex galay, waxaan ku arkay Hargeysa.
Tiimi ictisaamna tiimi Ictisaamna dee lacagunbay ka sheekeeyaan, wax kaleba kama sheekeeyaan yaa.
Hargeysa waxaan ku arkay, Morisow, wadaadadan ictisaamta hadduu mid miskiin soo taago wax weydiisto, maba siiyaanba.
War ma siiyaan.
Shaah xitaa koob shaah uma shubaan ya.
War xitaa qurbahan aan anigu ku arkay masaajidada qaar carabo masaakiin Falastiin taasi waxaas intay meesha soo istaagaan maqribka marka laga baxa, intay meel albaabka istaagaan, dadkii wax siin lahabay xitaa u diidaanay ka turaantureeya, ma garatay? Ya, way ka turaantureeyaa, wallahi, ka bax meesha bay yidhahdaan, way eriyadaan.
Wallaahi Makhaayadaha Hargeysa iyagaa wada fadhiista, koob shaaha qof uma shubaan.
Waar way Waar masaajidada xitaa way ka eryanayaan, waxay ku odhanayaan hasoo yaa. Marka horta dadkeena isku tashi hadday samayn.
Anigu waxaan leeyahay imika Anigu berigii hore dadkeenu way sogaan jireen Masaakiinta
Ciyaar maya. Xukuumaddeena lafteeda, caabiyow, waxay samayn lahayd sanduuqa.
War maya, arrin kale, arrin kalaa jirta. Arrin kaloo inagu soo korodhay baa jirta. Dadkeenu mar haddii baxeen oo dabadaha iyo dunida galeen, soo noqdeen oo waddanka ku soo noqdeen, iyo dadka waddanka joogay, dadkeenu berigii hore way sogaan jireen oo qofka deriskaaga ah waa la ogaan jiray ee miskiinkaan waxba haysan xaafaddu way ogaan jirtay. Iminka guryo qof waliba guri weyn buu dhistay. Waxaa laga yaabaa cuntada iyadoon waxba aan la cunin, waxaa la cuntada iyo sideedii in la daadiyo, laakiin guriga ku xiga aan cidi ogeyn haddii cidi ku dhidhimanayso. Mayla socotaa? Guriga ku xiga ama jaarkooda ama
Waa run, waa run. Midda kale dee magaaladii baa weynaato, meel fog baa la kala tegey, magaaladii baa koraysa.
Aragweerara soo dhawaad.
Hargeysina waxay noqotay maxaa
Qolalkaa waxaa focus baan tag waa bal yarakaadi Moriso focus iyo nimankaa dee reer Daahir baan la sheekaystaa moogta, laakiin adi qolkaaga cunsuri baa ka dhigtay, Guuleed baaba kula joogay. Haddaan Kulmiye laga hadalo dadka waa tuurtaa moogta, ma dhegaysatid.
War aragweerarow, aragweerarow.
Waana adu Morisow inan gumeed baa tahay, adoo Isxaaqay mudka naag.
Balinkaadi Moriso ii kale.
Ninkiina ta soo caaya soo ma tiid hadda.
War adigu inan gumeed baa tahay, aduu oromaa tahay, mudka naagal.
Ninkiina ta soo caaya soo maad
War adi kulama hadlaye, caabi baan la hadlaya abtigaada.
Mee inan baabad soo cayde, maxaabad ka hadlayde?
War annaga Caayina imika hablaygaad caayi jirteen, annaga caayina hablaa garaas, maxaad ka bedeli kartaa?
War hadhe inaad belukaadiinayo shaydaanka naga naaro.
Hablayga caayi
Horta abtiyo may maqlaysaa? Aragweeraro, aragweeraro, dadku inay isfahmaan baa horta wanaagsan. Anigu ma jecli
Abti aduu cunsuri baa tahay, qolkaagan lama iman karo.
Horta balaabta yeersi. Horta anigu waxaan naceebahay dadku waa kala tiimtiim. Iminka adiga waxaa jirta tiimo fara badan oo dadkan reer Shixisaaqa siryataan, meegag baa qaadataan, reeraha maagtaan.
Anu ma qaataan.
Waxaan way siryataan. Marka anigu ma jecli in tolku isku soo dhex noqda inaada Wax guudoona wada quseeyo.
Hay, laakiin adeertay wax weeye waa abti, anuu mayg ma qaato, hay shaabadayn, ma garatay? Anuu mayg ma qaato. Miyaa aragtay meel arware mayg ku qaadanayo?
Maadaan meeg qaadan caawa.
Dee mee abti, haddii xitaa la siyaasad ka hadla, markiiba reeri baad gelinaysaa, abti.
Dee waan gelinaya Waxa weeye anu waxaan u
Dhibaatada jirta waa intaa.
Dee reer annagu kama hadalaa anigu.
gelinaya waxa weeye waa bal hedha kan bal horta kan oromadaa naga aamusiy.
Dee bale wakaas caabiyo.
Inay gumeedkanay saxaan. War hedha, adig kuma hadlaye, futay siilku waa kaa sarreeya, muudka gal adigu. Ninkaa Habar Jeclaan la hadlaya, bal muudka gal.
Hadda waan ku tuuri doonaa.
Dee mee hadduu armika kuu dhiibo waa gar.
Waliyaa alla garanaya iminka. Dee abti, xitaa waad cayday, ka waran? Masiil baad aniga igu sheegtay iminka, subxaanaka ya.
Kan baan la hadlaya, adiga maaha, adiga maaha, waa kan baan la hadlaya, kan baan la hadlaya, adiga maaha. War hedha, caabigu waa musaki caadiyba, adiga maaha, kan baan la hadlaya, abti.
Caabiyo, caabiyo waa noocaad.
Dee abti, ninkan haddaad u dhiibatay dee waa zero baa tahay, moogta. Kan maxaa armika ugu dhiibatay marka?
Aniga kaa mas-uulsane, mas-uulnimeed mas-uuliyad baan ku joogaa.
Waa bal muudka gal waaye, adig kuma socdo hadalku iyo caabi waa la
Hadda imika balme ninka ku xayday.
Ay Moriso, muud ka galban inaa ha hadleen.
Reedha kan maxaa kadiidayba ilaahay markii war wallaahi qol waa ma aamusay
Yara xanaaqsiyey, bal ha ciilka baxay iska caaw. Qol baa laga soo tuuray, uu xanaaqsiyey.
War ani laygama soo turinay, anu qolka ugu weyn baan leeyahay, 500 bay daawatay, muudka gal. Anu qol uma baahniy. Arweer hadalkiisaa la dhegeystaa, dhegeyso. Waxaan kuu sheegay wax weeye, markaan Habar Jecle la joogo, aduu nin Garxaysa baa tahay, muudka gal. Abtayaasha baan la hadlayaa. Maxaa ku waray adiga? Fataal baata, waa inaad muudka gasho weeye. War caabo, may maqashaa abti?
Ku soco, haa, waan ku maqlaa.
Dee abti, cunsurnimadan iska daa, xusbigan Kulmiyeed ku dhegan tahay iyo reer daahirnimadan iyo arrimaha wadda iska daa. Baasha furfur, dadkii tolkaa ee xusbiga ku jiray baadh, soo ururso, fahmaysaa? Maasha Allah, kaa samayn badanba waa inaad baadho, focus baa kaa samayn badan. Xitaa kii yeesifay dhalay abtigay ahaa baa kaa caqli badanba. Qol walba xirsi buu wataa, mogta maxadaa bokornimo ayuu ku wataa. Caqli keen. Waadiga arkay Garxaysku way ku dhex fadhiyaan, waxay difaacayaan odaygaa garbahala ee nijaasta ee diinta ka baxay bay wataan, mogta meel isugu yimaadeen.
Cayda inaga daa abti, inaga daa cayda.
Nimay diintu ka baxay, diin ma ee diintu ka
Abti may naga horta may maqlaysaa abti? Inaga daa cayda oo saada kala u hadal, laa ilaaha illa Allah.
May de anuma cid baan ahay anu wax Odaygaa ciro la yidhaah.
Iyo madaxda caydo. Inaga daa hay diinta iyo haddaa la ka dhigayo inaga daa abti.
وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم، آية قرآن وي. فسيروا في الأرض فكيف كان عاقبة للمكذبين، وآية قرآن وي. أدو في
Meelu kaga baxay anagu ma ogin abti inaana dambaajin tahay.
Way hal آيad baan ku dul dhigayaa, ma ka jawaabi kartaa?
Dhigaysaa adigu
أتأمرون الناس إيكادي أتأمرون الناس بالبر وأن تنسون أنفسكم وأنتم تتلون أفلا تعقلون. Kitaabka Ilaahay ina run miyaa ka sheegaysa mise ina been baad ka sheegaysan? Ma ka jawaabi kartaa? Yacni ee dhulka ileeyin Isaaq baad qabyaalad baa u taqaanaa, dhulka islaamka ah, islaamka oo dhan baa wada leh, waa inay difaacdaan. Ninka wadhada qayb ka mida dhul islaam leeyahay, ama Shaam ha ku yaallo, ama Afrika ha ku yaallo, ama Yurub ha ku yaallo, Ilaahay baa aayad qur'aana ku sheegay, waa wada leedihin buu Ilaahaydu ku yidhi. Ninka yidhi qayb ka mid ah gaalaa leh oo Yuhuud baa leh, adigu marka aayadda qur-aanka ma ka boodi kartaa adigu? Adaa ku weydiinaya cabyo.
Anigu aayad wax yar isu dowladnimada, marka dowladnimo laga hadlayo, marka laga hadlayo diinta laga hadlayo, waa laba wax oo kala duwan wey. Sacuudi Carabiya maxaan ugu tegi weynay bilaa fiisa aynu ugu tegi weynay ula lahaan weynay?
Hadday Hadday Sacuudi Carabiya diinta ka baxaan
Xaramkii baa ku yaalla. Maxaynu bilaa fiisa ugu tegi weynay habtay ula lahaan weynay?
Waa su-aal wanaagsan weeye. Sacuudi Carabiya dad baa ku nool, gaalay noqon karaan, islaam bay noqon, laakiin kitaabka Ilaahay miyaa la bedeli karaa? Kitaabka Ilaahay Sacuudi ma bedeli karo, Yamaniya ma bedeli karto, Carabi bay. Halkan maxaa ku qoran? Ata'muruuna annaasa bilbiri an tansawna anfusakum afalaa tacqiluun baa ku qoran. Ilaahay xuduuduhu dhigay iyo wax weeye hadalku idiin soo jeediyey iyo xuduudiini miyaa wax ka bedelaysaan? Afalaa tacqiluun, haddaa caqli leedihiin. Marka ani Sacuudi kitaabka Ilaahay hadalkiisa Sacuudi kuma xidhnaa, waa Ilaahay hadalkiisa baa kor yaala. Kitaabka qoriga guriga ku yaala wey gabadhaada ilma kaga dhashay ee uu ilmaha kuga abtirsanayo. Ani Sacuudi diinta ima hayaday. Iminka intuu odayga ciro carray wuxuu yidhi afalaa tacqiluun, waan bedelaya. Wuxuu yidhi qibladii saddexaad ee islaamka waxbaan ka bedelay. Wuxuu yidhi intuu inoo qudbadeeyey, anima waxay ii doorateen qiblada saddexaad inaan difaaco waa Qudus, ma Falastiin inaan difaaca ii doorateen?
Ma waxay doorateen diinta Islaamka? Somaliland baa ay dooratay. Anuma cilmaaniyiin baan nahay. Cilmaaniyiintu waa balaadiin. Waxaan u kitaabka
Dhegeysan karna dee.
Carabiya waan ku salaamay adeer. Ninkii mid buu galaan u malaynaya.
Maan gelina muudkay geliyeen. Dhegayso aayaadka Qur-aanka. Dadka qaar baa jin ku jira baan u malaynaya. Alaysa minkum rijaalu rashiid. Waxa weeye Ilaahay kitaabka waxaa nagu sheegay xuduudaha Islaamka, xuduud aan laga gudbin. Soo iminka Somaliland xuduud ma sheegato, xuduudda Somaliland soo
War hada telefoonka soo galay, arag weerar miyuu hadlayaa weli?
Waxaan Ma dhegeysan karna, waan kusii salaamaya dee.
War hada barukaadiyeena arag weerar may maqlaysaa?
Aayadda Qur-aanka ka jin baa ku jira, jin baa ku jira aayadda Qur-aanka ku cararaya.
Arag weerar may maqashaa? Horta abti may Hay, may maqlaysaa? May dhegaysanaysa? Maalmahan maxaa khaldan? Beri dhaweed anigu waxaan ku ogaado sugdee, waxaan ku ogaa adigoo ictiraafka u dabaaldegaya, adigoo madaxweyne Cabdiraxmaan iyo xukuumadda soo dhaweynaya, taageerayo, welibana waan u codaynaynaa.
Waxaa khaldan
Maxaa khaldan? Xisaab baa isdhaaftay maalmahan?
Kitaabkii abti miyaanad arkay kitaabkii yaalla?
Yaa.
Kitaabkii yaalla miyaad arkay?
Ha.
Kitaabkayga ma aragtaa?
Ha.
Waxaan anuu taageersanay ninka Ilaahay u hilinaya, kitaabka Ilaahay u hilinaya, Maxamuud Xaashi Cabdi baa taageersanaya.
Markaa
Alaysa minkum rijaalu rashiid fasiruu fi lardi fakayfa kaana caaqibatu lilmukadibiin. Kaasaa kitaabka Ilaahay ku taagan. Ee yiri
Marka isaga laftiisu wuxuu yidhi ictiraafka waan ogolay, laakiin maxaa la magaaladaas aanan ogolayn.
Dee eeg, magaaladaas waa magaalada Islaam, halka Islaam ka taagay baanu ka taaganahay, ma faham?
Bal waa yaabtay haddaba.
Laakiin Laakiin sida Ciro noqon mayna nin yidhaahdaa Yuhuud baa reer Banu Yacquub baa Ilaahay halkuu kitaabka kaga qoray Qudus reer Banu Yacquub baa halkuu kitaabka kaga
Bal waaya haddaba ana dambaajina anigu meeluu yidhi anigu garamayna abti. Dee haddaba ana dambaajina abti, anigu 10 jeer horaa kuu sheegay.
Iminka saddexdaa aayo saddexdaa aayo May saddexdaa aayo tafsiirkooda abti ma haysa.
Iga daa iga daa wareerka. Iga daa Haya abti, may maqlaysaa? Cabdiraxmaan madaxweynaha Somaliland anigu ma ogi meeluu diinta kaga baxay, meeluu yidhi qoladaasaa noqonayaana maan arag.
Dad may
Marka dee ana dambaajin haddaba.
May adi su-aalaa ku weydiiya caabiyow, ba hadda waa su-aal.
Anagu dal baan is aqoonsan, anagu dal baan is aqoonsanay oo Somaliland aqoonsatay, Somalilandna aqoonsatay, diin kamaan nahay, dad islaamaan.
May su-aal baa ku
Falastiinna anagu ma nihin, ha, Falastiinna anagu ma nihin.
May eeg, waxna waa dowlaatige. Anugu taada xitaa waa ku raacaya abti, ee qof wax bartay baan ahay, fahmaysa? Hadda taadaan ku raacaya. Waddan iyo waddan way is aqoonsadaan, yes, waa diplomatic issue baa la yidhahdaa.
Wareedha, miyaa tuurtay ninkii? Yaa war yaa tuuray talow? Ma Iftinuuraa tuurtay? Iftinuuray, bal ka soo bax. Kii Morris baa tuuray, kii Morris baa tuuray, ka waran baan malayna. Bal soo Iftinuuray, waan ku salaamaynaada, soo dhawow. War ma lay maqlaa? Cidba ma arkee, qolkii wuu madoobaaday. Yaa maqal?
Waa lagu maqlayaa.
Ku soco, ku soco inaad cidba ma arkee.
Waa lagu maqlayaa laakiin Waxayna qabsaday arag weeraro af mishaara kowdhe waa mar badhanku doonu dhigaa. Dee markaa haddaba abtinimadaad ku xaq dhowrtay, waxaa la yidhahdaa abti haddaba iga yar qalle. Dee dadkuna way wada dhowrayaan oo waxa weeyaan Haddii kale
Waa la tuuraan u malaynayaa. Morris baa tuuray. Bal ku soco, ku soco.
haddii kale Qolku haayo wuxuu inaga noqonayaa kolleyba nin dee hadduu sheeka xaami la soo galo qolkaa inaga noqonaya qaylo iyo marka hadhowna la iscaayo. Dee arrimahan diintu meel bay noo yaalaanoo dee waddanka weylan diin laguma xukume oo adiga arkaye waa nidaamkan adduunka ku wada socon baynu ku soconnaaye. Dee Falastiinna kiristanka waaba haaf iyo haaf bay yihiin, Baytulqudusna cidiinooma diideyso oo ictiraafkanaaba soo dhaweynayo ood ku tukanaysaa.
Arrintaas mid inoo taallaba maaha iminka, howlaheena kale inoo wada.
Marka waxa inoo yaalla maahee, waa waxyaabaha conflictka dhaliya. Markaa dee abtinimadaad ku dhowrtay, isaguna inu ku dhowray ahayd in yar intuu hadlo bes uu ku fasaxo. Dee runtii dhowritaanka waa laisku leeyahay oo waa lais dhowraa. Aniga laftigay waxaan ku dhowray waa reerkay dhalay, isagana iskuma sheego, waa tuufaasoo Laakiin anigu waa reerkay dhalay.
War me Western ninkaasi iminka ma joogo, xitaa anigu waxa ma soo qaban kara.
Hooyadii bay isku hooyadii bay isku qolan yihiin.
Western, ma maqlaysaa?
Ee dee waa la is ixtiraamaa.
Ninkaa oday odaygaa kor uga baxo, arrinteena kale inoo wad. Cidba ma soo qaban kara.
Mee kor baan uga baxay. Anigu waaba reerkay dhalay, anigu waaba reerkay dhalay oo aad baan u ixtiraamaa, kama hor yimaado, waan iska dhowraa. Marka arrinkeena inoo wada, meel fiican baynu wadnay, iftiin baa inoo soo gashay, iftiin nuura. Ilaahay nuurka ha kuu caddeeyo indhaha meel walba. Allah shacni, iftiin nuura, waad nuuraysaaba.
Aamiin inaad
Walaashay qaaliga ah, haa, magac wanaagsan baad sidataa. Markaa walaashay soo gal.
Ha ammaanta Ammaantaa ku badin, laakiin way ka xanaaqdaa ammaanta ku badin, way ka xanaaqdaa laakiin.
Faqashtii koonfur beni. War waa hablaha iyaga, war hablaha iyaga anagu waan isnaqaanaa dare. Anigu waxaan leeyahay garab daar, hablaha waa wanaagsan oo dhan waan aqaanaa. Iftiin nuura, iimaan isku filan, maxaan ku idhaa, bisinka, maasha Allah. War anu waan wada aqaanaa dadka, garab daar baan leeyahay.
Laakiin Raqad ma istaqaanayn?
Raqadna waan isnaqaanaa, marmar baan isku dhacnaa, waa ina wanaagsan iyaduna oo waxaan ka helaa isku mowqif baanu nahayoo Sheekh Saxaaq baan anu taageeraa aad iyo aad, deep down aan cid walba ka jecelahay reer Sheekh Saxaaq oo dhan. Iyaduna magacii bay sidataa, iyada xaggaasaanu iskaga baabnahay. Wallaahi baan ku dhaartay, reer Sheekh Saxaaq marka la kala guro waxaan ka necabahay ma jirto. Qolkaan arko waan ka baxaa kowdhe. Markaa dee dadku meelo badan bay iskaga garabdaarna waan leeyahay oo qolalka qaar bay nafteedu jeclaataa, qaarna nafteeda ka booda. Markaa raqada waa ina wanaagsan, Sheekh Saxaaq jecel, annagu waa isku koox baan nahay. Inantii kalena Johan, inantaa magaca adag leh, Johan Nayla. War waxaynu leenahay duriyad qaaliya wallahi.
Maxaa la maxaa la yidhaha? Jawaan baa la miya?
Maalinba Jawaan ku idhi, may waa Johana.
Ah.
Waa magac Ingiriis, waa Johana, waa Latino. Johana waa magac wanaagsan, laakiin dee waa magaca Latiniyo, waa western, waa western style. Anigu waa magac western aan sitaayey. Marka waxa weeya de koonfurtii baad gasheen adiga Guuleed oo arrimaha inagu samaynayaan. Mar baad tidhaahdeen waaba malaha aynu ku noqoni. Maxaa lagu noqon? Waa beenaalayaale been. Nebigu wuxuu inoo sheegay, wuxuu yidhi qofka been sheegaa ummadayda maaha, ku sinaysta, ku khamri caba, waxaan oo dhan waa ummadayda, laakiin ka been sheegaa ummadayda maaha buu yidhi. Bal ka waran xadiiskaa waan dhegeystay. Koonfur been baan looga taagelayn, waxa dhaqankoogay noqotay. Isku noqoshaad sheegaysaa ee isku dhiigba ma nihin, dhaqankay leeyihiin. Kuwaa Puntland baa ka dhow, laakiin kuwaa xagga Xamar iyagaa been isku sheega. Aabbahood baa been u sheegay, inankoogay been u sheegaa. Injineer baan ahay buu ka bilaabayaa, waaba laga aqbalayaa. Dhakhtar baan ahay buu ku odhanayaa, waa laga aqbalayaa. War anigu anoo yar baan aqaanay, beenaalayaal baan ku odhan jiray weligeyba.
Waa runtow kaale, runta runta Laga runta waa lagama maarmaan.
Dafiraadana way yaqaan.
Runtow kor kaale. Dhiiggaa ku kaca moogta.
Dafiraaddana waa laga dafiraaddana way yaqaanaan oo way ku dafiri. Maadaa jiraba ba 26-ka Juun baa jirta, ma idinkaa xorriyad qaatay? Wax ka dafiraad badan oo ka been badan, isku dhaqan iyo caado ma nihin. Haye, dhaqan xumada TV-ga ay shaashadaha la yimaadaan hablahoogu, wallaahi waan ka wasusaa, waxaan ku dhaafaa in a minute. Wallahi I don't wait second minute, ilbiriqsi, in a second baan ku dhaafaa wallahi. Sababtoo ah haddaad in yar ku hakatid waxay ka sheekeynayaan dhaqan xumada. Bismillaahi araxmaani araxiim, alla ilaahayo, ma kuwaasaanu walaaloobaynaa? Never, never, never. War heedhe, war inteena yare barwaaqada ah halkaa uu sheekhu ku aasan yahay, cilmi baa ku jira, cilmi dheer baa ku jira waxa sheekha halka dhigay.
Niyo waa maxay? Niyo waa maxay? Markaad siyaado qof soo qabo, qof gacanta soo taagtay waan waayayaa, waa maxay?
Kowdhe. Deniyo waa caadi, shaashadayda ma aqaan, waa xaggaaga.
Si waxaanan internet haysan oo kalaa noqonaya ku soco inaada.
Dee ma koo la qarxiya halkaa maxaa soo baxay? Waa nin aanu ubaxaa mooyaane waxaan kale.
Maya, maya. Maya. Maya, war maaha. Qof dadka gacanta soo taagta markaan saa soo qabo, qofkii waa waaye halku kor soo fuuli lahaa.
Soo celi.
Marka
Mooris ha soo qaqabtee.
Marka iftiin baa haysa iska daa qofkii iftiin baa haysaba, qofkii soo qabsada soo bare ku dayda iyadu.
Ama iimaan Haay, markaa waxa weeyaan awowgeen halkaa ku aasan yahay iyo waxa halkaa geeyey waa sir culus. Anigu waxaan ahaa kuwii qaadiriyada ee maxaa tusbaxa badan sitay, waan la fadhiistay. Wallaahi bilaahi, sirta ii sheegaan waa yaabta. Halkaa waxaa ka soo socda qaniimad Ilaahayna siiyey, sheekhuna ogaa. Bal waad arki doontaan ee Sanaag waxay noqon doontaa meelaha dalxiiska inta loo yimaado, qaniimada tijaaradda waxa ka socda Somaliland ba halka ka dhalaali doonta, ka iftiin doontaa waa Sanaag. Sheekha waxaa halkaa dhigay waa amar xagga Ilaahay, awliyuu haaye u soo fududeeyey. Markaa sidaa ogaada. Laakiin ninka xune Sheekh Saxaa kala qaa duriyadiisa kala duuriya, weligaa ha soo dhaweysan weligaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Iftiin Nuuray soo ha bal Iftiin Nuuray soo dhaweyno yaa qurux badan.
Soo dhawey, soo dhawey, soo dhawey.
dhawow qurux badanay. Maanta miyaad maqnayd, Iftiin Nuuray? Maad soo gelin ba xitaa TikToka.
Maya, inaadana waa idinka nasanayey.
Aad iyo aad waa loo baahanyay marmarka qaarkood.
Waa laydinka nasanayay inaadan waxa meeshan waa meel waalan oo dad waalan baa ka buuxa.
Deeftinuuraa, qolkaagana waan imaadaa, wallaahi waan soo galaa qolkaaga.
Soo maha?
Si fiican baad u hogaamisaa, haa, si fiican baad u hogaamisaa.
Yaa markaan caadiga ahay soo gala marka marba markaan doono furaayo.
Laakiin Laakiin kuma soo qabatee Westona waa maxay talow?
Ka xidhaayo. Waan soo qabtaa sheeko.
War way soo qabataa, way soo qabataa. Maalin bay ay
Caafiya jambalka joojiday.
Maalin horta maalin baan isku dhacnay, raqada bay ahayd marmanaya. Habeenaan isku dhacnay iyadaaba haysay meesha. War waa caadi, waa hablahayo weligay anigu aad baan u jecelahay hablaha reer Sheekh
Haya, anagu kuwa caadiyaa ku jirnaa de anagu ma caytana, ma ogta?
Maymayno.
Ma waxa lagu anaa garanayo anaa Westona waxa lagu Westona waxa lagu anaa garanaya.
Wallaahi waxaad tihiin duriyadii asalkii.
Maalin dhow maam baad sideetay, maam khaldan baad sideetay. Adigu midhaa sidaad sheegtay, waxaad tidhi dadkaa doonaya inaad tuso maamkan inuu khaldan yahay.
Alla Alla maamkaa sidaan u jeediyey, sidaan u jeediyey, sida loo fahmay adiga ay fahansiiyey, adiga ay fahansiiyo waan iga dhigay. Anu waxaan u jeeday maabkaa, waxaan u soo qaatay caabiyow maabkaa sida laynoo damaacisan yahay inaan dadka tuso sida laynoogu laynoogu maqan yahay.
Marka dadkuna waxay u
Dee sidii kaluunbaa loo fahmay.
May, TikToka aan ku fahansiiyo.
Waa
TikToka may maqasa Westanow, TikToka dadka jooga Sidii dadka TikToka jooga aaladaha kale maaha, sidii u shaqeeyaan.
Ku soco.
Haddii aad aragto qof TikToka jooga oo ama qof sawirkiisa soo qaatay ama loogadiisa soo qaaday ama gobol soo qaaday, wuu taageerayaa macnaheedu weeye. Mayla fahantay? Saas weeya TikToka dabacadda laga isticmaalaa.
May waa Si fiican baan kuu fahmay. Habeenkaa waad ila hadashay.
Maya, Inaadeero wuxuu ahaa Inaadeero mid waa inaad fahamtid Westanow, inaadeero dhibaatada jirta waxa weeye maabka aad soo qaadatay inaadeer dhul Habar Jeclo lagu guuray buu ahaa oo Habar Jeclaba meesha laga tirtiray, ma garanaysaa, oo laysku ballaadhiyey buu ahaa inaadeero.
Waan dhigay. Waan dhigay haa.
Marka waxay u muuqanaysay inaad leedahay dhulkii Habar Jeclaha laga qaado oo kale de aad ku taageeraysa in dhulka Habar Jeclo la qaato, waayo dha meesha deganaa dhan waa laga masaxay oo reero kalaa la geliyey.
Caabi baa Fahansi, caabi baa fahansiiyey. Anna waxaan ka cadhaysnaa dhulkaygii Habar Jeclo ee aan ilaashanayey, how come ay faqashtii ilaa iminka maamulka ay saa soo dhigata.
Faqash maaha ilaa Isaaq baa qaadanaya inaad Isaaq baa isku qoraya, qaar Habar Yoonis dhinac Habar Yoonis baa la dhigay, qaar Habar Awal baa la dhigay, xagga la cid kalaa la dhigay.
Eeg TikToka TikToka
May may Daarood baa soo sameeyey maabka, Daarood baa soo sameeyey.
TikTok May maqlaysaa Westanow? TikToka waxaad diidan tahay haddaad doonaysa inaad dadka tusto, waxaa la sameeyaa inta lasoo qaado waxaad diidan tahay ayaa qoraal lagu qoraa, dabeetana waxaa la dhigaa beydkaaga. May fahantay? Halkaasi dadku ka wada arkaya inta qoraal lagu qoro ujeedada kale iyo waxa qaldan ee ku jira.
May hadda kadib Hadda kadib saasaan samayn.
Laakiin halkan lama soo dhigto.
Dee anigu De anigu farshaxanna waan ahayo, maxaad moodaysaa? Dad iyo dunyaba waan sawiri karaaye. Waa sax. May hadda kadib saasaan yeeli.
Iftinuura bal u yeedha Asxaabtaadi meeda?
Iftiina waan kaa dhex galay. Ku soco Iftiina, waan kaa dhex galay.
Inaadan waa caadi, kol adiga waxba ma hayninba, idinkaan war idiin soo doonay. Waxaan meelaha soo tubanaan maqlayay, ma saansaan baa socota, ma garanay waxaan ugu qol baan dhegaysanayayoo waxa lahaa meelo lasoo wada tuban yahay.
Maxaa tuban in adeer?
Dee kaalay sheeg de, ma galbeed baa la tuban yahay, ma galbeed baa la tuban yahay mise bari baa la tuban yahay?
Ma dagaal calaasha?
Wuxuunbaa tubanaabaa maqlayay, waa la tuban yahay.
Ma dagaal ma dagaal Calaashaan?
Waa la soo socdaa ha.
Ma dagaal calaashaan?
Ha.
Wallaahi dee halkan aan iskaga jirnay goorahaaba wax wara kama hayo.
Marka anigu waan ka maqnaayo, mar dhow intaan soo galay waan eegay, waan iska dhaafay, ma garat. Inkasta anigu baryahan Kulmiyaan baafinayay, ma ogid caabiyo anigu weli sheekadii baa iska wataaye yaa.
Dee inuu koogaa baad moodaaba oo odayaashina wanagay kaga hadal siinay sho odayaasha halkan waxaan soo ogaaday, Iftinuuray, mataqaana.
Wayna dhegaystaan.
Haa, halkan isha wada dhegaystaanba.
Aniga Odayaasha igu xidhan.
Maxaa la yidhaahdaaye, dee qolada Kulmiye lafteeda waa kuwii shalay hadlayay oo inaad dhegaystay in kale mooye.
Wallaahi ma dhegaysan, waaban u cadhaysnaa Kulmiye ee waxaan lahaa waayba waxaad lala yiine wadigii maqlaye. Ani waxaan taaganaya inaadan dhin bari wax u tarunbaa helaya foodkaas. Weliba anigu reerkayga anaa ugu cod weyne, waa la dhegaysanaya, ma garat. Yaa Iftin meesha raacdaa la wada raacaa, ma garat. Berigay Wadani baan xasuustaa, wallahi bilahi, walaalkayga baan alla Wadani baan la socdaa, Wadani waa khatar, isagoo caarar haddaad maalintaba Wadani kaa maqlo biilkaba waan kaa jaraya, kaarkaagana waa inay soo sawirtay cidaad i foodgaraysaan ku idhi moogti.
Dee waxaan ku idhi waa sax weeye marmarka qaarkood marka dhinac laga eego, laakiin berigaa dabayl bayna jiidhay Iftinay.
Marka imka waxaan taaganaya anigu ninka bari foodkiisa helaya waa ninka maanta ismuujiya.
Absolutely, waa inaynu mid kasta dee anigu arrintan ma diidanay ba inaadeen arrintaas somaad arag waa tan dadkaba kala ah haddii dadku fahmayaan. Marka xaq bay u leeyihiin inay la xisaabtamaan, inay ruxruxaan, inay yidhaahdaan maxaad haysaa, inay yidhahdaan fikirkaagu waa maxay, inay dee waa waxa loo baahan yahay moogta. Laakiin haddaad aamusnaato oo marka dambena caatifada ku qaado ama lagu yidhaahdo durbaan iska garaacdo, hadhowna wax isweydiisa aragtay adoo cidla taagan. Waa waxaan anigu dadkeena mar walba aan ku idhahdo war kaa doonta u codee, laakiin intaad waxaba waraysato waraysato oo dhegaysato oo ruuxdo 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 halkaad isdiqamdha waxba ku jira.
Weliba Anigana waan jeedinayayoo waxaan arkayay jaamacadda Beledgubadle, maasha Allah tabaaraka Allah, oo dhisaya, ma garat.
Miyaan Iftinuur ahayn?
Kaahna 14,000 buu ku ballan qaaday. Kulmiyana wuu soo socdaa buu yiri, isaga waxbuu ballan qaaday. Marka dee anigu taasaan fiirsanaya baryahanba, ma garat. Waxaan leeyahay xaggana goorma wax loo soo fidinayaa?
Iftinuuray, hadal maxaa la yidhaahdaa, anigu imika soo islama yaabanin oo dee arrimo fara badan ma aragno xagga deegaanada aynu degannahay. Waxaan ogaaday waxaa jirta qolo inala mida oo inagaba sii daranba. Hadda wallahi ciyaar baad haystaa, Iftinuuray, inagaba sii daranba, laakiin xitaa iyagu waxna dheeryihin ma hadlaanba oo meelaha laguma arko. Inagu meel kasta wayn taagannahay.
Waa run dee, meelo badan baa horta wax laga wadwadaa aan maxay haytay dee meeshana waa social media, ma garat.